Dunida ugu badan uguna xoog badanna waa leedahay.
Waaya.
Horta labadaas shay oo khatar ah oo digniin ah oo dhanjar horta waa kaa dhex arkay.
Haye, marka adigaaba taqaan waxaana cilmi falagii adaa taqaane, ani xaa ii dulminays.
Maya. Ma fahminay aniga, wax ma aqaano.
Wallahi waa taqaanaa.
Idhegeyso, wallahi beera malaysa haddaa Saddex sibraaka waxba ma aqaan.
Wallahi waa taqaanaa.
Haddaad rabtaa inaad ummadii tiraahdo qabshaas la sixiro.
Maya, qabshaxsida waa khataraad haddaaba tiri cimriga sheegtay.
Ha, wallahi waa cimri dheer tahay. Cimriga weliba waa kuu sheegaa.
Meeshaasay ku qoran tahay.
Fiiri cimriga weliba, fiiri daahirow, cimrigu waa kaasaha bahalkaas waa cimrigu dheer oo halkaasoo ka bilowdaa cimri. Anugu xataa waa cimri dheer.
Waa kaas.
Kaas jeexana cimriga. Waa kaas halkaasoo ma faham. Itus wax kalaan kuugu celaa, itus aad iigu soo dhaweyn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Iska laab, ey waa ka caafimaad badan tahay. Weligaa jirra maysid, wax cudur oo aad qabtaa ma jiraan.
Weli Ilaahay makiina caafu cudur.
Day daahiro, walaa beeraa qabtaa dadka markay diiligtu jidantaa maaragta shucuurada iyo waxyaabaha iga tagay soo dalbanay ilmahan madaxda garaacan.
Noloshayda.
Waxyaabaha shucuurada iyo waxaas leh, waxaas cudur waay, waa balaayada cudurrada iyo dadka qaba. Ilaahay kuma gelin nin caafimaad, laakiin cadow badan, cadow badanaad leedahay. Waqtiguna waa kugu dheer yahay, dagaal dheexa waa kusiiga intaad nooshaa dagaalaad ku dhamaysa iyo tuuriyo.
Haa, waaba rabaaba hadda balwadii noqoto oo igu baxdaaba.
Niyo aniga hadda sheeka ku haya, niyo aniga dagaal ma rabo. Ilaahay amarkii nabad, adduunka nabad hadda ugu jeclaha niyo, wallahi ma aqaan.
Walaa dagaal boorin waaye, nabad waa boorin.
May, wallahi fiirihe, lama rabo. Adiga horta hal mahmaayood bixisay waa nagu ceebaysay. Nimaa naag iska dhicin iskama dhacso. Marka dadka dhahda nimanka waa ku mahmaahaya, ninka naagta murmaa wuxuu leeyahay nimaa naag iska dhacso, naagtaa iska dhaaf.
Dhegeyse.
Niyo naaga waa imaan dhaweed.
Naagihii oo dhan dibay u sakadeen, waxaa qayli jiro dhan shaashaday dib u sakadeen.
Fiirihe, niya naaga isdirira, wallahi sheeka dhacda waay. Niya naaga inta isdirira oo ku soo baxin odayga ahaa, waxaan dhihi maayo warnimayo ninkan, waxaan dhihi maayo war waxaan gabar waaye inuu gabarha la tirsan naga dhaaf, naclada kugu dhacday kuya daar cali suma maqal miyaa nimaa naaga iska dhicin iskama dhacso, waa runtiis wallahi, kitaab waay kuya.
Wallahi hadda naaga waa shaydaan, marka iska celin.
Waa xadiis oo baleeyahay dadka nimanka dhan waxay dhahaan waaba xadiis.
Naagaha iskana ilaali, iskuna ilaali.
Saa la isaga dhacshaa marka naagaa dadka tafti ma siin.
Iska dhici.
Tafti ma siin.
Kana dhici.
Waryaa ilaahay yaqaano ninkaan aniga waa ninkaan waa wuxuu xiirnan xiirna iga daba wareegaa maanta dhana daaro.
Meel la taabtaa.
Acuudu billahi min shaitaan.
Meel oo tig saar markuu soo dalbo tig.
Aryaa dhoonti show waaye.
Haa, dhood soo.
Aryaa waxaas ma aqaan nabe waa eber hadeeroga ilaa araa ku bara daahira daahira laga fakama dhoonti show ninka ku bara aniga waa English.
Dhegeyso.
Ha.
Gacantan taydaa midigta wax kalaa ku jiro oo qof kasta oo yaqaano leadership quality-ga ka soo saari kara gacanta midigta waxbaa ku qoran.
Ii kaadi. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Aniga
Gacantaas midigta qof kasta wax yaqaana waxbuu ka arkaa.
Fiiri, aniga miyaa ku iri maana ahayd qoftii ku tiri rasaaqadaada wax ka sheega?
Haa.
Xasan Sheekh waa ka lacag badan tahay. Ee yaa dhacda daaro qolaa
Tuba aan gurin aa la tuba aan gurin aa la yidhahdaa tuba aan
maya yaa dhacda niyaho?
Haa.
Maya, aniga waxbartood waa kugu ogahay gadaashiidii yaa dhacda, waxbaa kuu kala kacee.
Tuba aan gurin aa la yidhahdaa tuba ayaa Ilaahay yaa tuugay. Ilaahay waxaa iri 200 oo milyan. Cabdullaahi Diifle waxaa arkay Ilaahay ka tugaa 100,000 iyo 200,000.
Ya.
Asa iri Ilaahay intay ma soo fadhiisto.
Ilaahay koonayso ilaahay ka tuuga.
Haa, waxaa soo arkay boon xamar oo Ilaahay ka tugaa libaax. Cabdullaahi Diflo 100-ku ka tuuga dhah, haddaan 100 heli lahaa gurigaan geysan lahay. Waxaa Ilaahay anoo kula hadlaa.
Haye.
Soo hor fadhiisto oo Ilaahay aan gacmaha kuu taagto inaan caafimaad iyo ilmo kaa baryo iyo nabadgelyo waa caadi. Janno inaan kaa baryana waa caadi. Haddaan si guri kaa baryaa Ilaahayow 200 oo milyan kaa baryo.
Ko 1 milyan ma gaarta?
Wallaahi bilaa milyan ku ilaah waa isii.
Ya maligu horreemaystaa.
Ilaahay isii, alxamdulilah, wallahi ma ku sheeg.
Hal qisaan kaaga sheekeeyaa.
Ilaahay marka weyn weyn lagu tuugaa.
Fiiri Talyaaniga maarata.
Ha.
Wallahi daarow 5 sanaan Talyaaniga ku xirraay.
Haye.
Qof uguma sheekayn. Qisada iigu yaabka badanna waxaa waaye shacabka Talyaanigu waa dhaqanka inaa iska leenahan kuu sheegaa, waa 60 milyan waay.
Haye.
Populationkoodu 60 milyan waay.
Haye.
Qof kasta oo Talyaanigu wuxuu ku leeyahay riyadaadu maxay tahay haddaad tiraa, wuxuu ku leeyahay inaan 1 milyan helo waay riyadiidu.
1 milyan.
1 milyan inaan helo waay wallah qof qaar.
Haa, Diyaarnimada ka bilaabato.
Haddaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay riyadaydu waxaa waaye inaan helo 1 milyan.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed haddaad tiraahda xaako ilaahay welweyna lagu tuuna adaasaa igu soo dhacda mugta, haddaa weydiiso wuxuu ku leeyahay haddaan $1000 ilaahay ka tuuga. Ilaahay hadduu kunka ku siiye ka war, haddaa milyan warsaleedna soo kuma sii lahay qofku kuma soo dhiibi lahayn.
Haa, Ilaahay meel weyn lagala hadlaa hadda ma taqaanaa?
Ha.
Ani xataa wallahi bay ku sheega 200 ilaahay ma weydiistay oo baraka lahan dhah.
Haddii 200 milyan baraka lahayn, dabayl camal ku dhaafe.
Hadda barakadi ma aragtaa?
Barakadii wax waa arkaa.
Haye.
Bilow waay.
Laakiin waxbaa ku ruuxa gacantaada, waxbay sheegi dabayle iyo watashuushaa kugu furan. Midda kale, aniga nin carab oo adiga sixiro wahay banaanka fadhiistaan qataba ninaa ii sheegaayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dukaamo waxaa leedahay sixirka lagu gado. Hadda ma hadli karaa horta?
Waa been, waa
May ama itubaraaca hadda misla joogno, aniga gadaalka kaasha ma hadli karaa?
Ha, hadal, hadal.
Ma free ma hadhow he, ma rabo mogta waxaa iga sheeg.
Free ata free.
Free ma ah?
Ha.
Ninaa kitaab wuxuu iigu maray dalka dhan afar dukaanaad ku leedahay, gacantaada itus horta bal.
Haye.
Dej afar dukaan oo sixirka lagu gadaad leedahay.
Kow.
Mid waxaad ku leedahay Nairobi.
Waaya.
Midna waxaad ku leedahay Gurceel.
Haye.
Midna Gaalkacyaad ku leedahay.
Haye.
Midna Muqdishoaad ku leedahay.
Haye.
Afar dukaan weliba sixirka aad gadaaho waa garaado.
Waaya, garadgaradi kala leeyihin.
Gareyd gareydii kala leeyihiin. Qaabka aad sixirka u gadaaho qaab mucjisaa waaye. Ruuxaanta qabshaxsada, ruuxaanta aan kuu sheegi jiray cawada waa kuu sir warramaayo. Ruuxaanta qabshaxsada haddaad maqasho wax kala waay, waxbaa noo warrama daaro.
Haye.
Sixirkaad gadaa gareyd gareydaad u kala gadaa ee dadka mugay soo doontaan waxaad leedahay ma dhaqaalaad rabtaa, ma xakunaad rabtaa, ma qolaad ishaysiin oo cadow had inaad isdhaafisa rabtaa, mila socotaa, ma nafta xataa naf waa ku bedeliyaa daaro. Qof dhima rabto inta geeyo qof kale ku bedeli kariya hadda garaadkeyga.
Waa been. Haye, acuudu billahi, oo beentaas, haye.
Warkii anoo beensaayo isla daarni horna waa isu naqin daarna niyo sidiisa kale usaga qaraaxaystaa maa nin sixir saaqad ku raashama ilaahay si kale u risaqo. Aan waxaan arkay nin caraba oo qabsuula oo weyn oo ay qur'aan kugu sixra oo maadi kugu sixra oo diini kugu sixra oo warkaada sixra, hal xabana waa kaa qaadi waaya jidinbiriya markaa kicna. Anoo hadda waxaan isla daahro duuduubanoo la sisida baryaara u tagay, waaba qurxoonaata, waa nuureeba, sixirkaaba kuu daawa adiga.
Aniga marka waxbaan ku fahansiyaha.
Haye.
Aniga xataa iga qaado odu waaye aragaan ah, wallahi bay ku sheego, qof kastana ha iga qaatay. Gabdhahana maanta talaan siinaa.
Ko.
Gabdhaha si gaara tala u siina, adigna talaan ku siinaa.
Ko.
Niyo qofka sixirowga juc wal qofku ku nool yahay.
Ko.
Gaajo iyo cabsiyu ku nool yahay qofka sixirowga ah.
Subxaan Allah, haye, allahuma najina min shari sixiro.
Qofka sixirowga ah waa bahdilan yahay si kastoo wax loogu qarrafeeyo. Waa qof asaga dhanba aan nuurayn, stress oo ka muuqdo ee shaki badan. Kelmaddaasi sixirka uma adkaysan kartaa tira haddaa shaki.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa carara.
Waaya.
Marka waxyaabaha aniga ee ag joogo ama shaqooyinkayga sixir ma aha.
Waaya.
Sixir ma aha, laakiin adiga kale waa jiraa, laakiin sixir
Su'aala ma adeeg la'aan ma daahra wax la'aan qof
laakiin sixir ma mataqaan faataxa aqsan sixir ma yeelaa, ma yeelaayo.
Horta waxyaabaha sixirka looga hortago dadka Soomaaliyeed u sheeg cawada la kaa faa'iidaystaane.
Haa, marka laakiin waxyaabo kalaa jiro oo waxyaabo kalaa jiro oo dadka Ilaahay haybad u siiyaa jirta, ma fahamte?
Ko.
Oo sixir ahayn.
Ko.
Ma fahamte?
Saa niyo waxaan kaa rabaa waa iloobe doorasho madaxweynaha wiyaad qabatay, adiga iyo raggaadu hadda kahor qabateen, sanad sanadaa la isdooraaye, sanadku waa dhammaaday. Hadda waxaan meelaha ka maqlaayay dad wareejaa inaad heesla waxay yihiin ma kala qaana, madaxweynaha wiyaa la qabaa, madaxweynaha wiyaa la qabaa. Arrinkaas ma la iska warsaday mise weli taladiisa
Waxaanan adiga iyo adiga Cabdullaahi yar qaban qof qaban karta ma jirto, martaa been.
Waaya.
Waxaan kale waa dhibad aniga dad kibir fiiri giftirka Hawiye loo ku xiray, qof Hawiye wax diri kara malaha ku dhaha.
Ha, oo giftarkii soo baxay.
Doorashada Hawiye loo ku xiray Anaga isaga ma hayno wax doorashada qaban kara male. Dadka waxaad soo fiirin hadda ka hor Musafiir inta hadalka laga badiyey oo wadada highway oo dhigtay kursi shahna waa dalbay.
Ko.
Baawur soco kara mana wuur.
Haye.
Jidkaan uu xiran yahay, telefoon uu qaatay uu ku sheekaysanaa.
Haye.
Maqribtii markay ku tagay jidka maxaa dhacay?
Horta ma laba Hawiyaa jirta mise hal Hawiyaa jira?
Way dhegeyso horta, Musafir waxaa li maxaa samays maanta? Waxaan xaqiijiyay oo dalka aniga xukumay in layla xukumo horta warka ugu batee.
Ko.
Meeshaan waxaan rabnaa inaan maamulno qabshaxsidow.
Aad iyo aad.
Ilmo xunoo dhubuq dhubuq le, dad xunoo gaas ku kacsan yahay hadda yimid iyo inay naga daba hadlaan ma aha.
Aad iyo aad.
Marka toobigeenii oo hadda socdo dadka ay rabeen kusoo laabanayna, laakiin waxaa weeye doorashada Hawiye aniga iyo adiga Cabdullaahi Yare aa ka tashanayna, go'aan ka gaarayno.
Waxaana kala tashahaynaa ninka hadda madaxweynaha xilka noo haya ee ah ee ninka la yidhaahdo Afrax.
Ko.
Afraxaan kala tashaynaa.
Aad iyo aad.
Ha.
Musharaxiinta iyo qaabkaas iyo qaabka lagu keenaa waa wadatashi public maaha, wadatashi kuma doonaan.
Waa tashi ku imaanaya, waa ka tashaynaa.
Waa
Fiiri, wax annaga iskale, annagaynana bahasha noo tahay, qof kaloo naga daba hadli kartana ma leh. Aniga iyo adiga iyo Cabdullaahi Yare iyo aan tashanayno go'aanka aan ka qaadano.
iyo inta aan looga maarmin oo Hawiya inta aan looga maarmin.
Iyo inta looga maarmin oo Hawiyahan aan tashanaynaa.
Aad iyo aad.
Markaan tashanno waa isu imaahaynaa, waxaan la tashaynaa madaxweynaha Hawiye Afraxyare iyo madaxweynaha gibtarada Hawiye Niiniile.
Waaya.
Aan la tashanaynaa.
Aad iyo aad.
Go'aan naga soo baxaya. Waxaan kale meelaha ka dhubuq dhubuqna waqti kaa lumin, taas waa qodob.
Ko.
Qodobka waxaan usoo laabaynaa sixirka.
Si fiican.
Nio sixirka waxaa laga dhiga badhi badhi.
Badhi badhi xoo ahay, acuudu billahi min shaytaan.
Qofka markaa isqabata, qofka markay qof isqabtaanba horay sixir iyo kobgidis iyo bilaaba.
Iigu celi, kuma gidxo ahay.
Kobta loo gudihayo, kobta lagu gudihayo iyo wuxuu bilaabayaa wax la kurtimo.
Joog joog joog, anaaba lay hayaa. Niyo kubtayda markaa meel markaan tago, nimaa saaxiibana markaan u tago la fadhiisto marmar aan waxbartooda ama afartoon laamood iyo waxba agru kobtu kabaygo igo gidisanaan ka soo baxa, waana saaxiibaan.
Kobta ma gidisme?
Ha.
Waa lagugu wadaa, laakiin waa ku qabalaya.
Kobta caadiga oo la wato la gidiya.
Haa.
Ko iyo ayaan kaa dhex gelin, wad waa qoraha waxayge soco bal koba gidis ko waxuu ka bilowdaa.
Kobta la gidiyo.
Ko.
Waxaa jira wax la guntimo.
Ya.
Guntimo, guntimo.
Oo la gugurtumaayo maa ka wadaa?
Haa, wax guntimaa cijiyey iyo timo iyo inta wax la guntimeeyo meel lagu ridaayo ama la duugaayo.
Ko guntimo haya.
Waxaa kaloo jiro liindhanaanta.
Ya.
Liinta liindhanaanta inta la kala dhambalo.
Ha.
Ya.
Ha.
Inta la kala dhambalaa istakiin la geliha ama qorya la geliha.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim, haya.
Waxaana lagu xirayaa magaca ismiga hooyada aa lagu rakibaa.
Ko.
Sixirka lagu sheegaya dhanna basharkan waxaa baray laba malag oo la yidhahdo Haaruun wa Maaruut.
Ko.
Oo Suuratul Albaqara ku jira oo looga hadlay.
Ko.
Dadkii waxay bari jireen sixirka.
Ko.
Kitaab bay qoreen, kitaabta Yuhuudda haysata intooda badneed.
Ko. Ko.
Labada malag markii dambe qaladay galeen. Alla subxaana watacaala wuxuu ku yidhi: aakhira miyaa idinku cadaabaa mise adduunka idinku ciqaabaa?
Ko.
Adduunka nagu ciqaabay dheheen.
Waaya.
Basharay noqdeen.
Ta.
Haaruud wa Maaruut Ciraaqay ku xiran yihiin.
Ko.
Ciraaq ay ku xiran yihiin.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda.
Haya.
Waxay u xiran yihiin marka labadooda lugood aa kor loo xiray, madaxooda hoos laalaada.
Ko.
Waxaa xarigga laga soo furay malaa'ika furtaa, malaa'ika furaysa bashar maaha ka furay.
Ha.
Suuratu salaada casirka.
Ha.
Marka ma maqasho salaada casirka hala dedejiyo?
Ha.
In la yidhaha ma maqasho kelmadaas?
Ha. Ha.
Salaada casirka dedejiya, dedejiya.
Ha.
Ilaahay casirka ku dhaarta, maqasho?
Ha.
Walcasri inna lisaana lafii khusr.
Ha.
Ya.
Ha.
Waa marka ayaga la soo daynayo, marka waxaa loo dedejiyaa, ayagaa la soo daayaa.
Subxaana, nin adaaba shiiqa daaro, nin ma dadka wacdiisa waxaan baktiga Hadda aniga waa tashkiilsana, waxaad ii sheegtay markadib waxaa waaye salaadii iyo weese iyo waxba igu soo dhaca ummaddaa ma wax khayr u sheegti niyo aakhirna liibaanta jannada gashid waa habaarantahay.
Xariggaa laga furaa.
Ko iwa niyo daaro shiikhul kulli aad naqato yasir Allah.
Wallahi, wallahi
Warniyo ma aniga hadda fiir life waa hal saac waa fadhi karaa haddaa i wacday. Horta wax waa taqaan adiga, dadka kale 2 daqiiqo lama sheekaysan karo.
Kitaab.
Ko casirka mugula dukaha laga furaa, maxaa loo furaa marka? Maxaa loo furaa?
Haaruudu Maaruuda la yihahdaa.
Maxaa loo furaa marka? Macnihi ma bareegay qaataan, ma raashinay ku cunaan, maxaa loo furaa amaad ogtahay?
Adiga waa ilaah baa, Allahu aclam, ilaah baa naga og, laakiin ilaahay awooddiisa wuxuu sameeyey xilli oo lasoo furaayo salaada casirka.
Allahu akbar.
Salaada casirkana aniga day marka la leeyahay ilaahay casir ku dhaartay, casirkaasi muxuu yahay? Dee horta Allahu aclam, ma suuratul casra?
Ma salaada casir baa? Ma
Maya, wuxuu leeyahay insaanka dhanba khasaaray ku jiraan.
Haa.
Kuwa camal saalixa laga hela maahane inta kale waa u dhaaraha.
Haa, wuu dhaaranaa. Haddana Ilaahay muxuu leeyahay? Waxaa hoogay qofka uu salaada casirka haleeli waaye.
Acuudu billahi min shaitaan.
Salaadaha la dukado oo dhan waxaa la weriyey, ay culummada weriyeen, waxaa u fadli badan salaada casirka.
Waaya.
Uguna burji badan, uguna qayb badan.
Waaya.
Ma fahamta?
Si fiican.
Marka waxaa weeye, waxaa jirta xisaab.
Haye, waxaan maraynay gurtumo iyo waxaan maraynay iyo kabgadis iyo gurtumaan marayna. Cashar waay, cashar dadka cashar iska qaadan. Cashar sixiraad baxee, ogow.
Dhegayso.
Haye.
Marka kitaab bay qoreen.
Ko.
Kitaabtaas ay qoreen dadki waxay u sheegi jireen qofka qof sixra inuu ahlunaar yahay oo shirki tahay.
Ko.
Dadka waxay bareen marka sida haddii qof loo sixro iyo sida loo sixir furo.
Okay, ko.
Ay bareen kitaabtii. Marka haddaa inta akhrisato qof sixirto, adig ku taallaa.
Haddaadan aqaanin sixir furki bar.
Haddaa inta akhrisato aad at least barato black magic sida loo furna, dee xaqa u leedahay sixir furka, dembi dembi maaha.
Waxaa baran kartaa inaad qof sixir ka furto.
Ha, laakiin adiga ma ka qaadanaysaa qaybta oo qaybta ma qaadan kartaa adiga qaybta sixir? Hadaa qaadatan adaa cadaab ku mutaysanaysid.
Haddaa adiga marka sixir furkiyaa qaadata miyaa barata miyaa waa kaa sheekaysanaya.
Fiiri adiga marka Suuratul Baqara ku jirtaa ku shii karaa daad Haaruut Maaruut waa ku maqashiin karaa.
Suuratul Baqara aniga
waa ku aqrin karaa.
Ayada dhan xataa ku aqri karaa kutubaxoor ahee.
Ha.
Ee fasilkii aan aqaanin, macnihii wixii macnigii aan aqaanin.
Ha, marka waxa weeye marka arrimo badan marka meesha yaalla.
laakiin Adigu hadda intaad meeshaan joogtay qof dhiban oo sixran sixir ma ka furta intaad baraha bulshada u shaqeeyeysa?
Ha.
Ko.
Waxaa jiri kartaa farsamo.
Qofku dhibta ma sixirta marka?
Maya, wallahi weligii qof ma sixrin, wallahi kugu dhaartay, weligii qof ma sixrin.
Daaro ay adaa.
Noloshayda xitaa iguma soo dhicin.
Ko.
Laakiin waxaa jira tusaale ahaan wiilal iyo gabdho dad aan saaxiibo nahay oon jeclahay. Qof kasta uma taqaanaa uma qadmeeya, laakiin dad waxaa jira aan saaxiibo nahay oo dhibaataysan oon caawiyey.
Oo arrimahaas lagula kacay.
Oo la dhibaateeya jira, haa.
Ko. Niyow, hal maadaan kaa codsaa marka.
Dhegeyso marka, cashar ku siiyaa.
Maya.
Cashar fiican ku sheegaa.
Waa la cadaaba, cashar sixir ma rabo anigu, wallahi ka alle.
Maya, sixir maaha.
Haye.
Cashar fiican oo burjiga yaan kaga sheekeyna, gacantaada yaan soo wadaa.
Ko.
Horta number waxa u baraka badan ku sheegaa.
Ko. Waa qorta.
oo Ismigaaga ku lamaasan.
Ko.
Nambarka leeya 12.
Ya.
12.
Wallahi billahi tallah waa runta, waa fataale fataala taa wala waa runtaa. Ko.
12-ka sababta aan ku sheegaa.
Haya.
Sanadka meeqa bilood waay?
Waa 12.
Okay, sanadka waa 12 bilood. Okay, waxaan kuu sheegayaa waxaad bartaa.
Hada uu saxraa waa ka shakiyo anaba xor والله ترى كاش waa sixroweysaa beriga ama aniga ku jira beriga sixirka soo doonta aniga iska hamagsaa ma si aanba ku aaminsana weligiisaan kuma aamin, waa iska kaa ilaali ilaa iska kaa ilaali jira.
Ma
Beriga waxaa qabtaa macallinkayga dugsiga camal aan kuu dhegeysaa hayta waxaas ka.
Maxamed rasuulullah xisaabi.
Waaba qoraa ikaadi, waa ma iyo xa iyo ma iyo da, waa kow, labo, saddex, afar, waa Maxamed rasuulullah, waa ra, waa sa, waa la, rasuulu waa la, Allaahi waa Allah. Ikaadi marka, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12 waa.
12 waay.
Haa.
Waxaad soo fiirsaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Abubakar Sadiiq, Cali bin Abi Daalib, intaasiba fiiri, khulafaa raashidiin dhan magacyadooda qor, kulligood waa 12.
Kow.
Kelimatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamed rasuulullah waa 12.
Kow.
Sanadku waa 12 bilood.
Kow.
Ma fahamte?
Kow.
Waxaan ku barayaa intaasoo qiso oo Leylatul Qadarka mataqaana aayad ka mida oo iyada 12 xaraf ka kooban.
Ko.
Taasaan kaa kaxaynayaa. Arrintaas sheekadeeda detail fiican kaa sii doonaa nambarka 12 iyo muhiimadda kuu leeyahay adiga inaad xafidato. Anaa ku siinaya.
Ma aniga shaksi ahaan uu leeyahay mise ummadda dhan uu leeyahay?
Aa, muhiimadda ku leeyahay.
Ana uu leeyahay miya?
Haa.
Hadda run ii sheeg, mise sixir furaysaa moolaha igu sixir waa shaksaneen.
Dhegeyso, fiiri. Maalintii meeqa saac waa?
Maalintu waa 12 saac.
Habeenkiina?
Waa 12 saac.
Sanadkiina?
Waa 12.
Maxay taa wax ku dhex jira? Anaa kaga sheekeynaa maxaas. Fiiri, nambarkaas 12 ayaan ku xafidsiinaya, kaliya ku fahansiinaya, waxbaan kaa fahansiinaya.
Anigo daaro
Arrin kalaan ku sheegayaa.
Haye.
Sixirka iyo burjiga wuxuu ka kacaa afar god.
Acuudu billahi min shaytaan. Haye. Ya.
Afar ka kacaa.
Horta adigu faalka waa taqaana, waa 114 naafku maraa inaad taqaanaa, igama been sheegi karto, faalshow banaanka fadhaataa ko qaabka xariifaa tahay.
Dhegeyso,
Haye.
Afartaas god kala baro ugu muhiimsan, afarta ugu adag.
Ko. Ko.
Waxaa la dhahaa arliyo.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Magaceeda sheegi ma waa ka shaki.
Arliyo waa ciidda ama turaabta.
Waa dhegeysaha, anigu waa dhegeysaha, anu magacooda isku sheegi maa sixir. Haye.
Okay, arliyo waa burjigu ka kacaa iyo burjiga wax laga sexro ama burjiga qofka bini'aadanka waa arliyo.
Ko. Ko.
Waa naari oo dabka ah.
Ya.
Naari
Ya.
waa arliyo. Bello, how are you?
Hi.
How are you?
See tahay?
You're so beautiful today.
Waree, ninkan Daahir Ingiriiska asxaabahu yaqaanaa, mucjiso waay mugta.
Dhegeyso.
Haya.
Arliyo oo turaabtii ciidda ah.
Ko.
Naari oo dabkii ah.
Ko, labo.
Maa'i oo biyihii ah.
Afar.
Hawaa'i oo
Hawadi ah.
Haa.
Waa hawa, hawa wal hawa, hawada waa Ko.
Ha, afartaas mid waaye. Waxaan kuu soo qaadayaa marka mid kasta oo ka mid ah saddex bay u baxdaa.
Ko.
Saddexdaasina mid baa ugu muhiimsan, mid baa ku xiga, midna ku sii xiga.
Haye.
Waana ismaaga waxaa lagu jaangooyey bini aadamka oo dhan magacyada wataan.
Ko.
Bello, Shamso, Yasmiin.
Allah ka leex beel magaceeda haddaad wadaa sixir.
Fiiri magacyada arkaysa: Sahra, Qadra, Faaduma, magacyada oo dhan ayaa laga yaqaanaa qofku wuxuu yahay markiiba.
Waa la isagana la barooya beel geedka u taala, adiga waaba sixran tahay.
Maxaa ka wadee? Waay magac kale ugu dartay sabab?
Ha, magacaadii wadaa aniga waa sixiro, aniga ugu sixir hadda waa sii la dhegeystaan rabaa 2 saacadood aan fadhaa, waxba ay hele.
Dhegeysa adiga, dhegeysa horta aan ku haye. Okay, waxaa ugu muhiimsan,
Wallahi meesha kacara la dhowya, dadka dhan waxay leeyihiin meesha kacara waxbaa kuu socdee.
dhegeyso, dhegeyso adi waa ku jirtaa, adiga laba goor waa gashay.
No daarowna kala baxniyo. Ya.
Waa ku jirtaa.
Acuudu billahi min no daaro.
Shaashada waa ku jirnaa bo walaahi. Shib iska waxa lama seexan waa ku jirnaa.
Ya.
Walaa waa ku jirtaa.
Wallahi de.
Waa xirxiranahay.
Acuudu billahi min shaytaan, ilaa odan kaamil waxba kuma jiro. Wanaw daaharow, waxa dhan baad wax kuu sixirtaa waa dadka marka hore tashuush gelisaa. Qofka inta sixirku waa kuu fududaa markaa dadka.
Maya, wallah.